الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بالجميع. Dhammaan walaalaha ku tahan page-kayga waa idin salaamay. Macalin Fartuun waa darsigeena taariikhda Islaamka. Waxaan kasoo sheekeynay Nebiga caleyhi salaatu salaam oo waxay igu imaaday, oo waxyigii 3 sano uu socday, oo maxay ahayto diinta Islaamka ee si rasmiya "Fasdac bimaa tu'mar wa acrid can aljaahiliin". Marka sheeg oo markaa Nebiga sal slam buurta Safo koray, saxaabada, maxay ahayd, dadkii dhan u yeeray. Markaasuu diinta Islaamka dadka dhan ugu markii hore si hoos hoosa lagu sheegay oo loogu qoray, maxay ahayd, dadka ay ku islaamayeen. Marka waxaa islaamay Abubakar, saxaabadii, maxay ahayd, wuxuu samaystay guri yar oo saxaabada isugu imaan jireen oo Qur-aankii diinta lagu baran jiray, halkaasna uu ku waanin jiray Daarul Arqam ibn Arqam. Waa wiil yar oo isaga rumeeyey. Marka gurigaas wuxuu u doortay, sababta u doortay oo saxaabadii kaleeto waaweyn u dooran waayo waxay ahayd si aan loo tuhmin oo maxay loosoo weerarin, meel aan laga filanayn inka gurigaas ninka dhalinyarada ee marka saxaabada isugu imaan jiray inta Nebiga rumaysay. 3 sano markuu saa ay ku socotay yaa marka Ilahay wuxuu amar ku bixiyey la jahar oo dadka dhan wada gaarsiiy. Marka horta wax yar intaanan faafitaanka inaan sheegin, waxaa mawduuc yara muhiim ah oo ah waxyiga Nebiga siduu ugu imaan jiray, qaabku ugu imaan jiray. Maxay ahayd taariikhyada ay sheegaan. Marka hore qaabku ku imaanaya, kow wuxuu ku bilowday suuraddiisa xaqiiqiga ah markuu Jibriil ku imaaday calayhi salaam. Jibriilna waa nebiga maxay malaga loo soo dhiibi jiray, risaalada loo soo dhiibi jiray oo Ilahay kasoo qaadi jiray subxaana watacaala, ambiyadana u keeni jiray ilaa Nebi Muuse bas. Marka Ilahay Nebi Muuse toos ula hadlay bilaa waasida. Waxyina waxaa lahaa marka Ilaahay hadalkiisa oo maxay ahayto lasoo gaarsiiyey ambiyada lasoo gaarsiiyey. "Innaa awxaynaa ilayka kama awxaynaa ilaa Nuuxin wannabiyiina min bacdi." Waxaan ku waxyoonay adiga sidaa nabiyaasha kale ugu waxyoonay. Marka kalaamullaahi bilaa biwaasida oo bilaa waasita, hadalka Ilaahay oo marna maxay qof loo soo dhiibayo, nebi loo soo dhiibayo, marna toos Ilahay nebigu ula hadlayo ayaa waxyi la yidhahdaa. Suurad markiisa koowaad wuxuu ugu imaaday marka suuraddiisa rasmigeeda ugu imaaday. Markii labaadna wuxuu ugu imaaday maxay ahayd, wuxuu ku imaan jiray suurad qof bani aadana, saxaabada isku soo ekeysiin jiray Jibriil. Waxaa la sheegay saxaabi oo qurux badnaa oo Daxiyatul Kalbi la dhihi jiray inuu isku soo ekeysiin jiray. Markaas marka qaarkood saxaabada way arki jireen. Marka xadiiskii oo Cumar bin Khadaab oo kaleeto, "Akhbirna can aliimaan, can alislaam", arkaanta Islaamka nabiga uu weydiinayo, saxaabadana way arkaya, qof caadiya moodaya. Markii dambe la yiri kan waa Jibriil, ataakum yucallimukum amra diinikum. Marka nabiga waxay ahayd saxaabi arkay nabiga qof ula taagay maanta dhan ula taagay, la taagay waqti dheer uu rasuulka la taagan yahay. Haddana markii dambeento uu ka tegay, "Yaa Rasuul, qofka maanta dhan kula taagan ayaa ma aragteen?" "Haa, waa Jibriil" u dhah. Marka saxaabada qof isku ekeysiiyey, marka qaarkood saxaabada way arki jireen, saxaabada way arki jireen. Marka kale waxaa suuratul jars wuxuu ku imaan jiray salsalatul jarsi, qaab oo qaylo oo maxay dhawaaq oo culus oo nabiga maqlaya calayhi salaatu wasalaam. Dhawaaqaasuu malaga ku dhex jiraa, marka uu kula dhex jiraa. Markaasna markuu maxay ahayd marka si kulul uu ku imaan jiray, marka wax culus, mas-uuliyad weyn uu wado iyo awaamir fara badan iyo axkaam uu wado yuu ku imaan jiray. Markaas rasuulka sal slam isagoo waqti qabo waxaa la arki jiray isagoo dhidid ka da'ay oo dhididka maxay ahayd marada uu gashan yahay ay qoyeyso, ama hasha hadduu saaran yahay neefkiisa hasha uu raaci jiray uu saaran yahay ee fariisanaysa culays daraadiis, ama qofkii saxaabiga saas ugu tiirsanaa maxay ahayd uu culays weyn uu dareemayo markuu waxyiga saasoo kale uu ku yimaado, si kulul uu ku yimaado. Marka iyada maxay ahayd taasna uu ku imaan jiray. Ru'ya saalixa saadiqa, habeenkii marka ku riyoodo oo malaga markaas wax u sheego, maxay maskaxdiisa wax ku tuuro, taasna wuu ku imaan jiray. Marka qaababkaas waxyuu ku imaan jiray, waana qaabka maanta laga bartay oo yidhahda duruqu tadriis waxaa loo yaqaano ama way of teaching, qaabka qofka wax loo baraayo, mar si qabow ah wax ugu sheegto, mar si kulul ah wax ugu sheegto, mar si nasiixo hadalka ugu celceliso, inta mar aa maxay su'aalo can dariiqi niqaash ah ku weydiiso, sida "Akhbirnii can alislaam, akhbirnii can aliimaan, akhbirnii can" uu weydiinayo can saaca, maa amaaraatuha. Marka ardayga wax weydiinayso si ay u ogaato macluumaadkii inay aday xaggaada ka gudbeen oo ardayga xaggiisa u wareegsadeen. Intaasba waxaa laga bartay Jibriil siduu ugu imaan jiray oo Nebiga caleyhi salaatu wasalaam uu waxay uu keeni jiray. Marka markay soo degto "Fasdac bimaa tu'mar", nebiga buurta Safuu koray, dadka dhan oo isugu yeeray. Waa yaabeen dadki, waxay leeyihin "Maxaa maanta soo kordhay?" Markaasaa lasoo wada baxay. Markii lasoo wada baxay iyo halkaa maxay Islaam ku faafiyey oo halkaa maxay uu diinta ku maxay dadka ugu sheegay, waa la kala yaacay. Marka halkaas marka maxay uu Islaamka faafitaankiisa ka bilowday. Laakiin waxaa bilowday cadaadis iyo pressure fara badan saxaabada inay la kulmaan oo ku saabsan maxay ahayto dadka waxa cusub ee soo kordhay, leanna meesha waxaa talinaya Qurayshaa talinaysay, ayagaa laga dambeeyey, ayagaa maxay ahayto xaram gacanta ku hayay. Waxay u arkeen soo bixitaanka nebiga uu soo baxay arrin maxay ahayto maamulkooda khatar ku ah, in maamulka nebiga u wareegsanayo, in maxay ahayto dowladnimada iyaga ka wareegsanayso, ka dambeynta Carab iyaga ka dambeysa, maxay ahayto isbeddelka imaanaya. Marka waxay bilaabeen dadka saxaabada nebiga rumeeyey inay cadaabaan, asaaliib kala duwan kula dagaalamaan, maxay ahayto Abu Daalib usoo dacwoodaan, maxay ahayto pressure xoog leh la saaro, qaar ahaan dadka maxay ahayto qabaa'iladooda ama qoysaskooda aysan Maka deganeyn, magaalada Maka marti ku ahaa, si gaar ah loo sii cadaabo.
Marka cadaabka si saa'id u socda. Markaa ilaa sanadkii shanaad markii la gaaray, Rasuulka sal ly slam wuxuu dhahay, amar ku bixiyey in la baxo, Maka laga baxo, hijrada uulaa iyo hijra taaniya, dhulka Xabashida in la aado iyo amarka. Markaa dhulka Xabashida marka boqor caadilaha joogay. Rasuulka sal ly slam markaa wuu ogaaday, qof mustayqida oo maxay ahayd waaqica wax socda iyo wax ka horeysa ka warqab uu ahaa. Marka wuxuu ka dhex ogaaday ganacsatada, dadka tujaarta imaanayso iyo warkooda ka helay in magaaladaas magaalo boqor uu degan yahay oo maxay dadka aan lagu dulminin oo maxay ahayd caadil ah oo dadka cadaalad ku maamulo aaduu yiri halkaas. Halkaasaa marka hijrada koowaada la baxay. Waxaa baxay 11 raga iyo laba dumara, 18 raga iyo laba dumara miyaa la sheegay taqriiban yaa baxay. Markay baxeen markaa been loo sheegay, kuwaas nebigu waa la rumeeyaa la dhahay. Saxaabadina waxay dadkiina Qurayshna islaamkay qaadatay, way soo laabteen. Marka markay soo laabteen, markii dambeeta maxay ahayd ay ogaadeen arrinta inay been tahay. Mar labaadaa la hijrooday. Marka mar labaadaa la hijrooday oo maxay ahayd 80 qofood iyo 80 oo rag ah iyo 18 dumar ay baxeen. Halkaasna boqorkii islaamkii uu kor ugu baxay. Marka waxaa la sheegaa Rasuulka sal alay slam muxuu u doortay Xabasha? Wuxuu u doortay dhowr arrimood. Kow, boqor caadilo meeshaas joogo oo dadkii hoos kale aan la dulmin karin inuu joogo. Marka labaad, dhulka Xabashida inay Maka u dhoweyd oo meel kale marka Shaam aadisteeda iyo Ciraaq aadisteeda meel fog ay tahay oo qofka qarash badan iyo takaaliif badan ay ka baxayso, ayadana taasna waa ugu dhoweyd. Marka labaad, inuu la ogaado islaamku inuu diin caalamiya yahay oo diin oo dadka oo dhan maxay ahayd ka dhexaysa uu yahay, international uu yahay, oo diin Carab keliya ku kooban uusan ahayn ama Quraysh keliya ku kooban, oo ummadaha kalena inay diinta gaarto ugu talagalay, ay saxaabada diinta xambaaraan. Marka wayna dhacday sidii uu ku guulaystay. Oo markii dambe dood ah waxaa dhex mari doonto muslimiintii meesha u hijrooday iyo boqorkii, because Quraysh waxay u dirtay wafdiya dirtay diblomaasiyiin ah oo marka hadiyado iyo qarash u dhiibtay, lacag iyo qarash u dhiiban boqorkii in la siiyo, in dadkaas iyaga isaga soo hoosgala loo soo celiyo oo maxay tahay iyaga loo soo gacan geliyo. Boqorkii markaa wuxuu u yeeray dadkii, u yeeray saxaabadii meesha soo hoos gashay. Saxaabadii way tashteen, waxay dhahay: "Yaa noo hadlaya maanta oo afayeen noo noqonaya?" Jacfar bin Abi Daalib iyo doorteen, nabiga adeerkiis, ilma adeerkiis ahayn iyo doorteen. Markaasuu u sheegay, wuxuu yidhi rasuulka islaamka wuxuu yahay iyo xaqiiqadiisa. Khudbad dheer oo aad maxay ahayd u wanaagsan oo qurux badan ayuu jeediyey. Boqorkii laftirkiisa yaa islaamay. Boqorkii baa islaamay oo maxay ahayd diintii qaatay. Adinkana nimankii Quraysh wuxuu yidhi: "Iska baxa, hadiyadiinana qaata." Waa rasuulku sidii uu rabay ay noqotay. Marka labadaas hijrana Maka, laakiin muslimiinta kale Maka joogtay ee Maka ku sugnayd, cadaadiskii weli waa saaran yahay, cadaadiskii weli waa saaran yahay, bareesharkii weli waa saaran yahay, ciqaabkii iyo garaacitaankii weli waa saaran yahay. Rasuulka sal alay slam asaga laftirkiisa dhibka waa ku dhacay. Asaga laftir soo maalin salaad tukanaya, neef wasaq ah calooshiisa dusha laga saaray. Idan ciqaabka saxaabada wuu la wadaagay, rasuulku wuu la wadaagay. Idan waxaa kas 7dii sano oo islaamka in maxay tahay saxaabada in aad loo cadaadiyey oo maxay oo laga hortagay oo usluub daqdi ah fara badan. Abu Daalibna loo soo dacwoonayo, nabiga adeerkiisu ah oo isaga barbaariyey, markastay usoo dacwoonayeen. Markas marka dambe asaaliib kale waxay bilaabeen dacaayad in la furo. Waa socon weysa iyadana. Maxay usluubka waxay dhahayd: "Hanti waxaa rabta qaado, gabar waxaa rabta aan ku siino, gabar mid ugu qurxa aan ku gurino, dhaqaalo waxaa rabta aan ku siino, madax aan kaa dhigno kulli." Markaasuu dhah: "Maya, intaas dhan ma soconayso." Ilaa sanadkii toddobaad markii lasoo gaaray, markay maxay ahayto usluubkii waa bedelmaday, usluub kaleete maxay oo islaamka lagula dagaalayo iyo Quraysh la yimaadeen. Darsigana kaloo noqon doonaa. Asalaamu calaykum.